Ukun iyo malaay saan isugu darso, quraac bilaa bur ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo walaasha Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Quraac bilaa bur ah, muuqaalada horan soo geliyey waa kala kicsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo badi, waa idiin soo badnaa insha Allah. Quraacdan waa bilaa bur, lagama sheekeyn karo, ka maaran burka. Quraac isku dheelitiran iyo weliba cabitaan difaaca jirka kor u qaadayo, caafimaadkaaga u fiican, calooshana kaa jaraayo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalada waa idiin soo gagaabiyaa, muuqaalo gagaaban oo la fahmi karo waayo. Muuqaalkaas ma muutinin, tartiib dhammayso, asxaabtaadana la wadaag. Marka hore maqliyaa soo qaadanaysaa, saliid zaytuuna ku shubaysaa ama macsar waxaa jeceshahay. Basalaa ku daraysaa, cabbage ku daraysaa, baamiyaa ku daraysaa, waxaa kaloo ku daraysaa koosto ama spinach. Kadib yaanyada ku daraysaa. Intaas kadib waxaa ku daraysaa karooto aad soo hooshay. Qiyaasta marka adiga aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Hal karootaan soo hoolay, xawaajiyaa ku darsanaysaa, xawaaji alale xawaajigaa jeceshahay. Kadib waxaa ku darsanaysaa, maxaan ku irahdaa, wax yaroo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badsan karo, adaa ku yaraysan karo. Afaarahan biyo dhan ku taabanaysa, dabool dhab ku sii, 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay ukun. Ukuntana ugu yaraan waxaad isticmaali kartaa laba xabo. Qaabka hadda aan wax u diyaarina, haddii aad inaad u diyaarsid laba xabo ukuna baaqul kusoo ridaysaa. Wax yaroo filfilan kusoo darsaday, wax yaroo cusbo ah, waa qasaysaa si fiican. Qudaartaa kusoo laabanay, qudaartii diyaar waaye. Ugu dambeyntii waxaan kusoo darayaa kalluunkaan ku darsanaynaa. Kalluunka haddii aad ku karisid, waxaaba intuu ka baxaad leedahay, ma fahantay? Qudaarta markay kuu bislaato ayaa waxaa sameynaysaa, qudaarta dhanba waxaa karinaysaa 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo, wax 10 daqiiqo yaraa karinaysaa. Waxaad ku darsanaysaa kalluunkii, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay maqli, dabkaan saaray, wax yaroo saliidaan ku dadaadiyey. Saliidda isticmaalaysid yay noqonin saliid cadeey, ma fahantay? Macsaraa ka dhigan kartaa, saliid zaytuuna ka dhigan kartaa, sixinta lo'daa ka dhigan kartaa, dooxa geelaa ka dhigan kartaa, meelay diidaysa malahan. Intaas kadib ukuntiin soo qasay aan ku shubo. Ukunta intay qoyan tahay oysan kaa qalalin, waxaa la rabaa qudaartii inaad, maxaan ku irahdaa, aad dul saartid. Hadday ukunta kaa qalasho, waxaa qudaarta way kaa dadaadanaysaa, ma fahantay? Intaas kadib alaabtan waa la gedgedin rabaa. Qudaarta dhexda u saaraysaa, ukuntiyo qoyan ayaa kusoo gedinaysaa, u naxariiso. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook pageka oo aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa inaad follow noo saartid. 100,000 oo followerska Facebooka wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca kaleeto, haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube ood ku cusub tahane, subscribe noo saar insha Allah, si waxyaaba badan oga faa'iidaan. Intaas kadib waxaa u yar sugaysaa qaybta hoose intuu ka yara gaduudanayo. Alaabtan dab badan kaama rabto, qof walbaa samaysan karo. Haddii hooyada ay qabto macaan ama aabbo macaan qabo, lagu dhahay burka ka dhaaf, waa kaana quraacdii yaa lagama sheekeyn karo. Dhinaca kale u gedinaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay caleen nacnac iyo qajaar liin dhanaan. Alaabtan caloosha way jartaa, dheefshiidkana way u fiican tahay, difaaca jirkana koray u qaadaa. Liin dhanaantii, qajaarkii, maxaan ku irahdaa, iyo caleen nacnac ama miinta saa u taqaanidba, koob biyaa ku daraysaa, si fiican usoo shiidaysaa. Sokor la-aana cabi kartaa, wax yar waxaad ku darsan kartaa malab ah, meelay diidaysa malahan. Cabitaanka soo shiidanaynaa. Intaas kadib ukuntii iyo qudaartii, maasha Allah tabaaraka Allah, iska qurxiyaan ku dhahay. Liin dhanaana soo jarjaray, xaggan u saaray, caleentii oo miinta xag u dhigay. War waxaan ku dhahay indhahay u runtaan u jeedaan, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka alaabaha, maxaan ku dhahay, bilaa burka ah meel dheer hala gaarsiiyo si ay idinkugu soo badiyo insha Allah. Ugu dambeyntii waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, liintaada kuma joojinaysaa. War waa haydigina ku dhama fahantay yaa. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, muuqaalka like noo saar si meel dheer u gaaro insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waa cabitaankii. Koobkaaga soo qaado, haddaad doontid barafaa ku darsan kartaa, haddii kalena baraf la-aan cabi kartaa. Aniga barafaa kusoo ritay, cabitaankan kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagay khayr, caafimaad. Muuqaalka hore usii qaato, share gareeya. Jazaaka Allahu khayran, macsalaam.